Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii dadka Soomaaliyeed. Maanta fiidiyowgaanu wuxuu ku saabsan yahay culimada Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, culimmada ama magaca culummo dhaqankeenna iyo dadkeenna dhexdiisa wuxuu ku lahaa jiray ixtiraam, qadarin, maqal iyo in la dhegaysto. Waxayna ahaayeen dad sharaf leh. Weliganna waxaan ahayn dad diinta haysta oo ixtiraama, oo culummada waxay ahayd kuwa dadka u badbaadiya diintooda, dhaqankooda iyo dalkooda. Sida aad og tihiin, Ilaahay ha u naxariisto culummadii dadkan soo martay ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Axmed Gurey, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Cabdilla Xasan, Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariisto, iyo kuwo kaloo badan oo dalkan u soo difaacay oo ka difaacay cadowga Itoobiya iyo gumaystihii dalkan qayqaybiyey. Maanta waxaa joogta niman badan oo ama waxaa jooga niman badan oo culummo loo yaqaan. Waagii hore culummadii dalka culummadu way ku yareed, laakiin saasay tahay waxay ahaayeen niman waxtarkoodu uu aad iyo aad u heer sarreeyo, oo dadka diinta faafinteeda iyo dadka inay diinta ku hayaan iyo ka hortagga in dadka la gaalaysiiyo ay qayb lixaad leh ka qaateen. Laakiin maanta culummadii iyagoo tiradii ka batay oo meel kasta jooga oo cimaamadaha culumanimo qaatay ayaa dalkii waxaa ka dhacaya waxyaala aad iyo aad u dhibaato badan, oo ay ka mid tahay dalkii oo wax aan lagu samayn kari jirin hadda ka hor maanta lagu samaynayo. Niman danaystanayaala ay leeyihiin dalkii aan gadaynaa oo cadow siinaynaa, dadkii masaajidyada lagu laynayo, waddooyinka lagu laynayo, dalkii akhlaaq darro iyo waxyaalo xun oon fiicnayn lagu samaynayo. Laakiin waxaad u jeeddaa culummadii inay ku wareersan tahay ama u qaybsan tahay arrimo kale oo adduunyo iyo danaysi iyo kooxaysi. Waxaa ka jira culummada dhexdeeda waxay u kala qaybsan yihiin kooxo. Diintu Ilaahay waa hal, nabiga calayhi salaatu salaam diinta loo soo diro waa hal, Ilaahay waa hal, kitaabka Qur-aanka waa hal. Saasay tahay culummadii waxay kala haystaan fikrado kale iyo caqiidooyin kale iyo diimo kale, oo ayagii ayaa waxay isku yihiin lambar one cadow. Cadowga koowaad dhexdooda ayay isku yihiin inay isdilaan, waana isdilaan oo waad aragteen inay isdileen, inaysan salaada isku tukanin, isla tukanin, inay isgaalaysiiyaan. Macnaha sida dadka Soomaaliyeed ay qabiilka isugu laayaan u kala qaybsan yihiin ayay ayaguna u kala qaybsan yihiin, oo inay islaayaan ama haddaysan islaynina qaarkood cadowtinimada isku qabaan inay islaayaan ay tahay. Dalkii oy arkayaan dhibaatada uu ku jiro oo niman wax magarataa oo dabadhilifyaa ay ku cayaarayaan, aysan ka hor istaagayn, aysan dadkii hoggaaminayn, oo ay ka mashquuleen Dadka diintiisii iyo dadka dalkiisii. Maxaa yeelay culumoy, haddaad saan ku jirtaan, mid u shaqeeya fikrad kale, mid u shaqeeya dal kale, mid u shaqeeya koox, mid ku shaqeeya, aad u kala qaybsantaan, meeshaas waxaa ku dhacaysa dadkii wareer iyo fidno. Haddaad diin leedihiin oo diintii tihiin dadka xambaarsan, waxaa la rabay dadka inaad hagtaan, jeedidaan, xaqa aad ku jeedidaan, isku keentaan ummadda. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay raalli ka yihiin kala go'a ummadda iyo inay kala tagto. Taasna diinteenna ayay ka soo horjeedaa, sidaad og tihiin. Maxaa yeelay Ilaahay "Wactasimuu bixabliillaahi walaa tafaraquu" aayaddas Qur-aanka ayuu leeyahay. Sababtoo dadkan waa dad muslima, dad isla dhasha weeyaan. Kala tagooduna waa diin la'aan. Hadday kala tagaan waa diin la'aan. Wa tafshaluu, way fashilmayaan. Waxaa waye watadhaba riixukum, riixdiinna iyo awooddiinnana way tegaysaa. Waad ogtihiin diinta Islaamka ah inay tahay midnimo iyo dadka walaalada isku hayo. Culummada aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan oo kala googo'aan, waxaad ogaataan inay tahay diin la'aan iyo diintii oo daciifaysa oo dadkii ka tegaysa iyo cadowga oo maaragtay ka shaqaysan kara. Marka waxaad gebteen waajibaadkii idan saarnaa oo idinka saarnaay dadka midayntiisa, dalka midayntiisa, inaad diinta dadka ku hagtaan, inaad dadka diinta iyo dalka cadowga u soo jiidaya aad dadka u sheegtaan. Dadku siday diintooda u haystaan oo dadku ay diintooda ugu kala tegin, inaad ka shaqaysaan midnimo. Xumaanta iyo akhlaaq darrada dalka lagu hayo in aad maaragtay u midowdaan, dowladnimada inaad u midowdaan, dalka in maaragtay dowlad iyo nabad laga shaqeeyo inaad ku hagtaan, inaad dalka hoggaamidaan. Inta aad ku shaqayn lahaydeen ayaa waxaa ku mashquulsan tihiin, waxaad ku mashquulsan tihiin ninkaanu waxaa waaye qabriyow caabuday, kanu waa gaal, kanu waxaa waaye wuxuu maaragtay macnaha kooxaysi ayaad u kala mashquulsan tihiin. Diinta Ilaahay way caddahay, laakiin waxaa inta badan waxaa idinka hor xaqa idinka leexiya xiqdi iyo xaasidnimo dhexdiinna ah. Waxaasna waa culummadii hore oo Israa'iil waxa ay ku kala tageen markay iskhilaafeen oo xaqdii dhexdoodaa ay bateen, ayay u aragtay diintii ka tageen, ay kala tageen. Ummadihii idinka horreeyey saasaa ku dhacday. Israa'iil sidaasaa ku dhacday markii culimmadoodii diintii leexiyeen. Ase waxaa laga yaabaa qaybo idin ka mid ah inaad nacayb dhexdiinna iyo kooxaysi aad xaqa uga leexataan. Heer waxaad gaarteen aad iscaysaan oo sida maaragtay dhoocilihii aad iskaga jawaabtaan social mediaha iyo aad isku caysaan ood wax isku sheegtaan. Qaarkiin qabyaalad, qaarkiin ururaysi iyo wax aan maaragtay macno lahayn ayaad walaalayaal aad ku mashquulsan tihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa dadka diintiisa inaad maaragtay u ilaalisaan. Haddii kale aad cimaamadahan aad iska dhigtaan oo aadna diinta been ka sheegin, waxaad ogaataan berri inuu su'aal Ilaahay idin hor taallo. Su'aalo badan in laydin weydii doono waa inaad ogaataan. Waa idin salaamay, wasalaam.